Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Aftahan ee idin alaaba ka dhegeysan jirteen, ka daawan jirteen Bulsha TV xilligan oo kale. Maanta waxaan inoogu hayaa barnaamijkeenna ama aynu kaga hadlaynaa hees koolkoolineedda iyo hooyada. Hees koolkoolineed waa hees u gaara hooyada oo ay dhasheeda ku maaweeliso, ku aamusiiso, ku ciyaarsiiso, kuna koolkooliso, iyadoo ku qaada siiqado kala duwan oo ay dhegtu ku raaxaysanayso. Dhasha ama caruurta maqashaana ay aad iyo aad ugu xiisayso, ilmuhuna uu hooyadii ka yaqaano marka ay heestaa u soo qaado dumarka kale. Inta badan heesahani waa heese dhaxalaa oo dhaqankeennii hore ka soo jeeda, gaar ahaan na u soocan oo ay gooni u isticmaalaan haweenka Soomaaliyeed, siiba hooyada. Run ahaan marka loo fiirsado waxaa laga dhex dareemayaa inay ka yimaadeen qalbi naxariis iyo kalgacal ka soo burqanayo, iyo dabciga iyo garaadka ammaanta mudan ee Ilaahay ku manaystay hooyada. Hooyadu waa lafdhabarta aadmiga, waana warshadda bini aadamka, waana deeqda ugu weyne Ilaahay ku galaday bini aadamka. Hooyadu waa qofka ugu naxariista badan, ugu samirka badan, ugu gargaarka badan, ugu dulqaadka badan, ugu dareenka badan, ugu jacaylka badan, ugu fahanka badan, ugu wanaagga badan, ugu ducada badan, ugu xigmadda badan aadamaha Ilaahay abuuray. Waana shakhsiyadda keliya ee wanaaggeeda la isku raacay gaal iyo islaamba. Sidaa daraaddeed cid kasta afkeeda waxa ay u bixisay afka hooyo. Bal aynu milicsanno hees koolkoolineedda hooyada ay ugu heesta ubadkeeda xilliga ay maaweelinayso ama ciyaarsiinayso ama seexinayso ama wixii lamida. Waxa ay ka kooban yihiin saddex qaybood oo kale ah: heesa ay ugu heesto inamada, iyo kuwa ay ugu heesto hablaha, iyo kuwa ka dhexeeya hablaha iyo inamada. Sidoo kale waxa ay hooyadu heesahaa ku qaadaa saddex siiqadood oo kala duwan, saddex siiqadood oo laba yihiin hobeeya hobey hobeya, oo midna la jiidayo, midna la dedejinayo, iyo mid aan u malaynayo inay deegaanada galbeedka iyo ka timid oo aad mooddo inuu dhan carabi kaga jiro oo olololwa ololwa yidhahda. Bal haddaba haddii aynu tusaale kooban ka soo qaadanno heesaha u gaarkaa ee ay inamada ugu heesto, waxaa ka mid a kuwan soo socda: Hobeeya hobey hobeeya, hawaalan hawaala loobin, hawaayin waxsiiso hooyo, hawaayin Wardheere aabbe, hawaayin walaalo dhowra, hashaadana lagaama maalo, halkaad xalanow xoqayso, halkaad xalay ladis ka weyday, malaa'ig ha ku salaaxdo. Dhammoowa dhammow dhammoowa, dhammow dhuuxiyo laftoowa, dhammow dhalasha amranowa, markaad dhalateed dhawaaqday, dhammow dhaxanba iga duushay, dhirtiibaa wada magooshay, dhulkiibaa wada iftiimay. Dhammoowa dhammow dhammoowa, dhashii Nebi Maxamedowa, dhallaankii Faadumowa, dhadhaab culus laguma saaro, dhallaankana lagaama waayo. Mar kale waxay tidhaahdaa: Qaloombiyow qayladaada markaad xalay qaylinaysay, maqaangeel baad suntaysay, maqaangeel baad suntaysay, Ma geenyaad qalab u weyday? Ma kayrkaabaad qalaysay? Waxaa haddaynu dhan kale soo qaadano hees kale, waxay tidhi: adoo gaban oo carruura, adoo geel dhalay la jooga, adoo go iyo shaadh leh, haddii guluf kuu yimaado kollayba waad gu'i lahayde, gacalow geela ha ka carin. Waxay leedahay xilligaa adoo inan yara difaac geela kuba dhimo. Madoobe marka had iyo jeer lagu yidhaahdo dumarka inankaaga wuu madoobiyey iyo caynkaasoo kale, ay tirahdaan: madoobe rataa madoowe, cirkoomayayaa madoowe, anoo midablaa madoowe, raggana muusaa madoowe, madowgaba ceeb hamoodi bele. Waxay u diidaysaa inuu madowgaa cuqdad ka qaado. Sidii bilanow bil dhalatay, bil dhalatay oo beeli aragtay, sidii badhax maalin geele, sidii badhax maalin geedi, sidii burcad loo basaasay, bilow loo baahan loo baahayowa, hobeeya hobeey hobeeya, arboowa arboow arboowa, arbow inankaygiyowa, arbow ubax nuurayowa, abiya abbaba samowa, umiya abti fiicanowa, adeera wanaagsanowa, ayay iyo ehel samowa, samowa samow samowa, samow sarartiya lagoowa, sagaarkiiyo maydhaqoowa, sadkuu rabbi keenayowa, sadriga ii qaboojiyowa, sareeda ii dhalatayowa, safar bay noo maqnaaye, saadaal baan filanayaaye, sokeeyahay noo yimaado. Mar kaloo lagu yidhi inankaagu intaa saruu weye waa caynkan, oo waxay tidhaahdaa: rag waa sabar iyo sakaare, sinaa dumarkaa ku wacane, sidaasaasaa wanaagsan bay. Heestii aynu sheegnay, ololowa ololowa, bisa biisa bisa calalaa cala saydiin safar maaka simir qaaqa, waa badda. Waxaad eryada cab qaar baad carabi moodaa, laakiin waa bad aan Soomaalida laga wada isticmaalin, deegaanada Saylac iyo dhulkaa laga isticmaalo. Xagga haddii aynu halkaa ku soo koobno, bal inanka iyo sugaanta heeskoolkoolineed ay hooyadu adeegsato, maadaama intaas soo qaatay, bal aynu tusaale u soo qaadanno hooyo Soomaaliyeed oo ku luuqeynaysa heesihii inamka ay ugu heesi jireen hooyooyinku.
Hobeya, hobeya, hobe, hobeya, arbow arbowa, arbow inankaygiyo howa, ubax abow ubax nuurayo howa, arbow arbowa, abiya baba samohowa, umiyo abti, umiyo abti fiicano howa, adeera wanaagsano howa, adeera wanaagsano howa, ayeeyiyo ehel samohowa.
Waayahay, haddii aynu halkaa kaga nimaadno codkii quruxda badnaa ee ay hooyada ama abwaanada sharafta leh sida qiimaha leh ay ugu luuqaysay, aanu imaado heesihii u gaarka ahaa hablaha iyo kuwii ka dhexeeyey hablaha iyo wiilashaba. Heesta hablaha waxay tidhaahdaa: waxaa wiilowda la hayo, waxaa loo waalanayo, haddaan wehel kaa helayo, aduunbay gala wanaagsan. Godoya godoy godoya godoy, gaagaabsa hadalka, gayaan baa guriga yimidoo rag baa goonyaha ka buuxo, fardiyo geel bay wadaane, goday gaagaabsa hadalka. Mar kale waxay tidhaahdaa: Ardooya, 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 ardooy inantaydiyeeya, ardooy adhaxdaydiyeeya, ardooy indhahaygiyeeya, ardooy ardacaana, ardoy ardacaana lay gashaaya, ardoy ardaa khayr lana degtooya, ardoy ubad ababiyaaya, ugaasii xambaaratoya, ifkana laga naadiyeeya, albaabka jannada gashoya. Mar kale waxay tidhaahdaa: cambara raaxooy rugteenna, rugteen iyo rabadinkeenna, allow ramad dhala yimaado, allow ragna soo fadhiisto. Mar kale waxay odhan jirtay: cambaro kaahaay korkaaga, korkaaga cadee wanaagsan, kulayl cudurkaama daaro. Haddii aynu qaar iyo kana ka soo qaadanno heesaha ka dhexeeya wiilasha iyo hablaha, waxaa ka mid ah: mageelii baa arooray, arooro oon ku raagay, manaaskiibaa gabnoobay, gabnooboo godolba waayey, iyo ayaa dilay oo dagaalay, ninkii dilay ee dagaalay, dagaal baa naga dhexeeya. Halkaa haddii aynu iyagana ku soo koobno heesaha hablaha iyo kuwa hablaha iyo inamadaba ka dhexeeya, aynu bal tusaale ku noqonno abwaanaddii noogu luuqeynaysay heesaha oo aanu mar labaad doonayno inay bal heestii hablaha iyo inoogu luuqaysa tii ka dhexaysayba qaarkood aynu cabbaar wada daawan.
Ardohoy ardohoya, ardo indhahaygiyeya, ardoyadhaxdaydiyeya, ardaha canale gashohoya, ardoy ardaha canale degtohoya, aroos khayrlana gashohoya, ardoyinantaydiyeheya, ardayubadababiya haya, ugasyaxan baratohoya, ifkana laga naadiyeheya. Maansadani labada qoloba way ka dhaxaysaa. Maansadan waxa weeye, waxaa la yidhaahaa hobeya hobey hobeya hobey hobaalayowa hobeya hobey hobeya hobeya hobey hobeya, miyaad gaajotay gacalo, miyaad gaajotay gacalo, manaaskiiba gabnoobay, magnaaskiiba gabnoobay, gabnoobood godolka weyday, mageeliba arooray, arooro olol ku raagay, hobeya hobey hobeya hobey hobaalayowa.
Ka toolmoon ee abwaanadda hooyada sharafta iyo karaamada leh aanu tusaalaha uga soo qaadanay. Haddaba haddii aynu halkaa ka soo qaadanay waxyaalihii iyo heesii quruxda badnaa inagu koolkoolinaysay, inagu barbaarinaysay, inagu korinaysay hooyadu, hooyada intaasoo dhan ina ammaanaysay, bal hal abuurka Soomaaliyeed waxyaalaha uu ka yidhi iyo sida iyada laftigeeda loo ammaanay ayaan doonayaa inaynu waxoogaay ka soo qaadanno. Bal aan ku horeeyo xagga abwaaniinta iyo abwaaniintii hore yaa ka mid ahaa ee wax ka yidhi. Waxaynu soo qaadan doonaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo heestiisii Hooyey La'aanta ayaynu in yar ka xusi doonaa.
Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno dadku ma hayaame Joogo. Hoyolaanta adduunyada hubaashi abinkama baxdeeno. Iftilma eleeno dadkuma hayaame riixiga joogo. Sida had mafuuli xidigowdka lulato hawa laguma gaadhin.
Halkaa haddii aynu haddaba kaga nimaadno abwaan Hadraawi iyo codkii heestii boqorkii codka Maxamed Saleebaan Tubeec, aynu nimaadno saarkii qotada dheeraa, codka toolmoonaa ee Ilaahay ku manaystay abwaankii Carays Ciise.
Hagaag waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, hadal waa la hindisaa. Haadii kale waxaan lahaa midaan uurka hurudno, culays bay haanjidho, tallaabtay laha kato, xanuun bay la hingatay, hooyadu waa lama huraan. Haadii kale waxaan lahaa habeen gooruu bartamay, caanihii bay nagu habto, horaadkay noo dhigto, dharkii bayna huwisay, hooyadu waa lama huraan. Calooshadoon hif oran adiga oon kaha qabbi'in, hunguri maha weysatee, hooyadu waa lama huraan. Hadaaq gooraa tahayoo tallaabtaan la holi karin, adoo ciiddii hambaday dhaqsaba waa ku hinjisay, hooyadu waa lama huraan. Afka aan ku hadalniyo hanaankeenniyo hubqaad.
Halkaa haddii aynu kaga nimaadno isagana Carays Ciise, aan balu imaado. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo gebagabeeyo tusaalayaashii aan soo qaadanayey heesta hooyada ee uu Axmed Daahir qaadayo ee Hooyoy Waxaan Ahay Jidhkaagii Hooyoy Lagaa Jaray.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray, jeex ka midanaho, hooyo waa ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray, jeex ka midanaho, hooyo waa ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga, jirid laga abuurmo aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga, jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin.
Waayo, fanaankuna waa mahadsan yahay. Halkaa haddii aynu kaga baxno tusaalayaashii aan ugu talagalnay inaynu soo qaadano innagoo aan wada dhammaystirayn, waxaan ku soo gebagabayn lahaa hal gabay oo kooban oo la yidhaahdo maanse kooban oo magaceedu yahay Hooyaday Rumaad, oo aan kaga hadlay aniga laftigayguna hooyada. Waxay tidhi: Hooyaday macaaney hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacale hooyoy hooyo, hilbahaan ka beermay hooyo, hidda kula aruuray hooyo, saddex jeer xaq mudanay hooyo, Warshaddii hedayday hooyo, halkii layga uumay hooyo, hoygii abuurkay hooyo, horalee adoon jirin hooyo, saan harag ma yeesheen hooyo, hilibiguma yaaleen hooyo, lafahaya ma yeesheen hooyo, saddex tira habeenlala hooyo, calooshaygu haysay hooyo, hadba ila wareeray hooyo, adigoo hurdooladay hooyo, imisaad habeeyay hooyo, uurka kaa haraatiyey hooyo, hooyoy ifooshay hooyo, halisii dabaashay hooyo, naftayii haneeyay hooyo, naxariis habsiiyay hooyo, anigoo hamuun qabay hooyo, igu duwa horaadkay hooyo, igu haba dhabteeday hooyo, heesa heesay hooyo, amanii haneeyay hooyo, halyeyii yaqaanay hooyo, hanadiigu yeedhay hooyo, hadba siniigu qaaday hooyo, habeedayda maydhay hooyo, gaadhayiin hedayday hooyo, hadaaqay taqaanay hooyo, haddan bukoo bukooday hooyo, kolkan haaga haagay hooyo, dhaxanigaa hagoogay hooyo, bahaligaa horjoogay hooyo, ducaa'ii haneeyay hooyo, marna ima habaaray hooyo, sida hayiini qaaday hooyo, sida hadhaa xadheeyay hooyo, haradii jacaylkay hooyo, hogol duca la hoortay hooyo, hadhacii fardowsay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyaday macaaney hooyo, hagihii wanaaggay hooyo, hilinkii aqoontay hooyo, garhwadii hagaagay hooyo, bari ugu horreeyay hooyo, hadal barabarbaarshay hooyo, hobbadaadaheeyay hooyo, ma jiree hadduu jiro hooyo, hed ilaah labaysaa hooyo, hooyo noqon lahayday hooyo, ma jiree hadduu jiro hooyo, hed ilaah labaysaa hooyo, hooyo noqon lahayday hooyo, hagarbaxa madaalay hooyo, horgalaay horseeday hooyo, horumarshay hanaanshay hooyo, hoodaley haweeney hooyo, hadal dabacsan leeyey hooyo, farxad hibitiqaysay hooyo, hirarkii gargaarkay hooyo, himiladii xishoodkay hooyo, hiiliya handeeqay hooyo, xumahayga hiifay hooyo, gurmadii hanweyney hooyo, ifka hibo ku daanshood hooyo, maamuus hagoognow hooyo, ha ku mudan dhibiyo juuc hooyo, ha ku heermin weligaa hooyo, ha hantaaqmin weligaa hooyo, ha dhibtoonin weligaa hooyo, ha cishoonin weligaa hooyo, ha hungoobin weligaa hooyo, ha cadhoonin weligaa hooyo, cadow kuma haleelaan hooyo, caafimaad ku hooshaar hooyo, cudurlii hufnaan soco hooyo, dumar ugu hanweynow hooyo, cibaadiyo ku hana khayr hooyo, dembi hore lagaa dhaaf hooyo, ku dambena lagaa hay hooyo, ubad kuma halgaadaan hooyo, xajka howlyaraan qabo hooyo, mowtulqafle lagaa hay hooyo, aakhira jannada hana hooyo, ha ka qadin fardowsana hooyo, la halmaar rasuulkii hooyo, xisaabtaadu howlyari hooyo, jid siraad hilaac noqo hooyo, hadhka hadhsay Ilaahay hooyo, hooyo arag macbuudkii hooyo, abaalkaa halmaan gudin hooyo, waa hordhace ducadan hoohooyo. Waayo halkaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa iyadana maansadeennii Hooyaday Rumaad. Waxa aynu halkaa ku xigsiinaynaa oo aynu barnaamijka ku soo gabagabaynaynaa halxidhaale kooban iyo su'aale aynu dadka weydiinayno. Barnaamij kastana su'aalahana la socon doonaa, wixii inta ka dambeeyana markay bulshadu la qabsadaan waxaynu biidni Illaahi kariim waxaynu ku bixin doonaa jaysad, waxaana jawaabta lagu soo hagaajin doonaa ciwaamka aydun shaashadda ka daawanaysaan internetka, Facebooka. Waxaa ka mid ah su'aalaha: Waxaad sheegtaa afar magac oo hooyada loo yaqaano. Waa su-aasha koowaad. Waxaad sheegtaa 10 howlood oo dhaqan ahaan hooyadu gaar u qabata dhaqankeenna marka la joogayo miyiga oo aan cidi ugu iman. Su-aasha saddexaad, sheeg afar heesood oo caana oo hooyada ka hadla, magacyadooda, cidda tirisay, cidda la xamaysay iyo cidda qaadda. Waxaad sheegtaa, waa su-aasha afraad, saddex maahmaahood oo hooye ku jirto ama hooyadu leedahay. Su-aasha shanaad, waxaad sheegtaa hooyadii aabbala'aan wax dhashay magaceeda. Halkaasaynu iyakana ku soo gabagabaynaynaa in maxaan ku dhahdaa su-aalihii. Daawadayaal, inta aynu iskugu soo noqon doono barnaamijka lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla, nabadgeliyo, nooli kulante.
Habaalmarin shaqalada, habeelayn qodobada.